Dhawaada qodobada ugu dooran saakaan idiin helna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay isimada dhaqanka Sool oo Muqdisho ku sugan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo bayaan ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo nabadoon ku caleemo saartay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland oo xarigga ka jaray lix waddo oo isugu kordhiyey magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka caalamka warkeena si waxaad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah shuruud hor leh oo lagu xiray ku biiritaanka Kosovo ee Midowga Yurub iyo NATO. Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun sanada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warkayga subax. Markana kusoo dhawaada iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu kulan kula qaatay isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ee maalmahan ku sugnaa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Xamse Cabdi Barre ayaa casho sharaf ka qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu ku maamuusay isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ee maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey go-aamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxa uuna ku baaqay in fursad loo siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ay u baahan yihiin dadka deegaanka, loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku aadanaa ama ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolkaas, kaas oo salka ku hayay in xal aan nabad ahayn lagu wajaho. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayayna ka go-an tahay inay qaadato doorkeeda kaga aadan nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda. Isla wararka gobolka Sool intaanan ka bixin, golaha ammaanka Qaramada Midoobay bayaan ayay kasoo saareen dagaalka Laascaanood ka socda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo si weyn walaac kaga muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray. Bayaanka golaha ayaa ugu horreyn dib ugu xaqiijiyeen xurmadu ay u hayaan madaxbanaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo madaxbanaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixinta golaha ee xaaladda Laascaanood ayaa lagu sheegay in shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada, ilaa iyo 150,000 oo qofna ay ku barakaceen. Golaha ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada kuwii colaadda ku nafaayey, soo kabashana u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay. Waxaa kaloo warbixinta lagu yidhi xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhaweynayaan dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ee kuwa aadan gobolka si xabadda loo joojiyo, wadahadal ee Soomaaliya ay garwadeen ka tahayna loo bilaabo. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay heshiis xabad joojin ah gaaraan, waxayna booriyeen wadahadalka loo dhan yahay oo colaadda nabadda kusoo dabaalaan. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inuu taageero iyo gacan dheeri ah ka geysto arrintan. Golaha ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somaliland inay si dhaqsaa ciidamadeeda kala baxdo Laascaanood, islamarkaana ay dhinacyada ka isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaasiga iyo hadallada colaadda horinaya. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo xusuusisay dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo goluhu u xil saaray dhinacyadu in lagula xisaabtami doono mas-uuliyaddaasi saaran, gaar ahaan kuwa jebiya shuruucdaasi caalamiga ah ama geysta xadgudubyada dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqeen deeqbixiyayaasha inay dardargeliyaan kaalmada bini'aadanimo ee loo fidiyo Soomaaliya, iyagoona dhinaca ka dalbaday inay sahlaan galaangalka kooxaha waxyaabaha qarxa geysta. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho waxa ay ku caleemo saarteen nabadoon guud oo ay iyaga doorteen. Waa madal mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay ku caleema saaranayeen nabadoon guud oo ay iyaga doorteen.
Maroodhinka bilicda weyn baan u baaqayaa, saddexda booskaan bilowdaan u baaqayaa, bahda Warsama Cali dhammaan waan u baaqayaa.
Munaasabadda caleemasaarka duqa dhaqanka beelaha Warsame Cali, Faarax Yabarow iyo Nuutiya oo ka mid ah beelweynta Marooyin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nabadoono, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ayay kulmisay caleemasaarka nabadoonka cusub, waxaana goobjoog ka ahaa Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Beelaha Warsame Cali, Faarax Yabarow iyo Nuutiye ayaana maanta waxay magaalada Muqdisho ku caleema saarteen nabadoon Mustaf Muxudiin Maxamuud Dhigane inuu noqdo nabadoonka guud ee beeshaas. Qaar ka mid a nabadoonnada goobjoogga ahaa ayaa ka hadlay caleemasaarka, iyagoona dardaaran u jeediyey nabadoon Mustaf Dhigane.
Nabadoonkeenna cusub Muusey, waxaan leeyahay soo dhowaaw. Alxamdu lilaahi, hawl culusaa lagu dhiibay, Allah kula galab galo. Annaguna alxamdulilaahi inaan garabkaaga taagno, kula shaqaynaan isku dayayna haddii Ilaahay yidhaah.
Joogistiina aad joogtiidna waxay rabtaa meel laga amba qaaday rabtaa. Wax walbana waa la sheegay. Saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa minay xildhibaan tahay iyo minay odod tahay iyo minay aaqil tahay iyo minay gabar tahay iyo minay wiil tahay, waxay naqaysa ha naqatee, wax walba ununkoo mida iridaan inaan ka baxnaan rabnaa, Ilaahay idankiisa.
Cusubna kii bayaxaaba Allah ka dhigo, kii waxa nala qaada oon isla qaadnana Allah ka dhigo, kii wax maha ku jira ka baxshana Allah ka dhigo. Ununkuna waxay ila tahay duca aan noogula yeero inaan u ducayno.
Adiga waxaan ku leeyahay in abtigeeyow, dadkii ku doorta ka dambay, dulqaad iyo diinna ku dadaal. Dadkii ku doortay ka dambay, dulqaad iyo diinna ku dadaal, adaan ku leehay.
Nabadoonkii hore ee xilka baneeyey Sheekh Cumar Cali Maxamed ayaa madasha ka sheegay inuu xilka ku wareejiyey nabadoon Mustaf Dhigane, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey cid kasta oo la shaqaysay. Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Yaasiin Farey.
Waxaan halka u soo istaagay odagii nabadoonka beeshaan u ahaay oo horo oo bukaan socda waayo gacanta laga hayo od aragtiin, maadaaman aan Ilaahay ka baryay nabadoonnimadiina wareejiyey, eelka tolkaa in nin fiicana la siiyo oo tolka hogaamiya. Ilaahay ducadaa wayga aqbalay. Ninka la yidhaah Mustafa Muxudiin Dhigane, ninkaasaa la doortay. Ilaahaan wax badan ku xamdiyey, asagana xilka Allaha laga qaado, khayr badanna Allaha siiyo. Awalan waxaan u mahadcelaa marka ugu horraysa Alla, kadib taali marka labaad tolkaa nabadoonka u ahaay oo anoo indhoola oo anoo bukaan socdoo jiran nabadnimadayda aan qofi wax ka sheegin oon qabiil wax ka sheegin oon aniga igu soo dhacday. Tolkaasna waa mahadsan iyo muraadkiisa Allah sahlo, adduunyadiisa aakhiradiisa taam Allah ka dhigo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin micno weyn uga fadhido dadka meeshan joogo, waayo waa maalin la duubayo duub, duubkaasoo ah iridda ee laga soo gelayo dadka duubanayo. Marka waxaan leeyahay duubkaasna duubkii lagu barakoobo, lagu qayraabo Allah ka dhigo, Ilaahayna mas-uuliyadda hala qaado. Nabadoon Mustaf, waxaan leeyahay gogoshii xildhibaanka oo deegaanadiina la dhigaayo ayaa ku xigta gogoshan.
Nabadoonka guud ee la doortay ee Mustaf Muxudiin Maxamuud Dhigane ayaa ugu dambeyn madasha soo xiray, isagoona sheegay in uusan noqon doonin nabadoon khaas ah, balse uu noqon doono nabadoon guud, si guudna ugu adeegi doono danaha beeshiisa. Codsi iyo fariin ayuuna u diray.
Waxqabadkaygu wuxuu noqon doonaa ama aasaasi u noqon doonaa inaan awalan horta la shaqeeyo nabadoonnada maanta ilaa uga gaartaa meeshaan fadhiyo marooyin booskii Cali Cumar Cali Maxamed oo ugu shaqay jiray sida uu ula shaqay jiray si ka saama fudud oo ilaa uga gaartaahay sida Cumar Cali Maxamed oo jeclaay iyo si lamida inaan ula shaqay doono ayaan halkan ka ballan qaadayaa. Shaqadaas aan qaban doonaahuna waxaan aasaasi uga dhigi doonaa awalan baryada Ilaahay, annagoon Ilaahay ka tuugi doonaahu towfiiq daa'ima. Waxaan waxqabadkaygu ku salay doonaa biidni illaahi tacaalaa in aanan noqon doonin nabadoon khaasa oo noqon doono nabadoon caama. Waxaan nabadoon u noqon doonaa dhallinyarta xoogsatada ah iyo dhallinyarta aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culamaa'udiinka, cuqaasha iyo waxgaradka, haweenka, bulshada qaybaheeda kala gedisan. Si allaala sidii masabkooda uu yahay ayaa waxaan ballan qaadayaa in aan u noqdaahu nabadoonka ka mas-uula biidni illaahi tacaala. Codsi waxaan halkan ka codsanayaa Waxaa maanta la ii caleema saaray oo la ii dhiibay waa ammaano. Ammaanaduna waxay u baahan tahay ilaalin badan. Shaygu haddii mar lagu tilmaamaaho ammaano, waxaan qiyaasayaa ilaalintiisu inuusan shakhsi keligiisa mas-uuliyad aysan ka saarnayn, ay mas-uuliyaddaasu saaran tahay dhammaan shucuubta oo ammaanadaas u haayo ninka aad maanta caleema saarateen.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Markan haddaan eegna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xariga ka jiray lix waddo oo muhiim ah magaalada Kismaayo. Waryahayaga halkaasi noogu sugan Nuur ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta xarigga ka jaray lix waddo oo laami ah, kuwaasi oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa kadib xarig jarka socod ku maray qaar ka mid ah waddooyinka, isagoo sidoo kale madasha xarig jarka ka sheegay in wejiga hore ee shaqadani oo hadda gabagabo ah ay ku xigi doonto bilowga wejiga labaad oo ka kooban 14 kilomitir. Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay dhammaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo in ay ilaashadaan kaabayaasha horumarka, islamarkaasina ay u tanaasulaan danta guud.
Waxaa aada iyo aad farxad weyn noogu ah maanta inaan wejigii koowaad ee waddooyinkii magaalada Kismaayo bilicda iyo horumarka iyo dhaqaalaha intaba sababta u ahaa aan xadhigga ka jaro. Waan u mahad celinayaa guud ahaan intii ka soo qayb qaadatay, heer degmo iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo donoriska iyo deeqbixiyayaasha iyo World Bank iyo kambaniga dhisay intaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana mahadda ugu badan ay tahay waddada la dhisay quality-ga ay leedahay. Waxay tahay wax aada iyo aada muhiim u ah inay waddo tahay buuxisay shuruudihii waddooyinkaasi. Aanan rajaynayo qaybaha labaad iyaguna sidan oo kale inay u dhismi doonaan, sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabi doono. Haddii ayna jirin tacaamulka ama mucaamilada wanaagsan ee shacabku ay la yimaadeen iyo maamulku ilaa heer degmo, oo meelaha waddadu ku soo aaday iyo dadku sida degmada maamulkeeda iyo juhdiga ay bixiyeen iyo dadka shacabkii dareenka ay ka qabeen ee qof waliba uu xataa iyagoo wax loo celin lahaa qaarkood ay soo istaageen, maya soo wadda ma maraysaa, intaa ha la iga dumiyo, diyaar baanahay, oo wax wax weyn u taraya shacabka laftirkiisa. Arrintaasi waxtar bay leedahay, qiimeyn bay leedahay, tixgelin bay leedahay. Waxaa hadda noo dhiman Kismaayo caqabadda ugu weyn ee haysatahay waa biyo fadhiisi, sababtoo meelihii biyuhu mari lahaayeen oo dhan waa la degay. Muddadii burburka ahayd ee dowlad la-aanta ahayd waxay sababtay in dhulkii drainage-ka laga samayn lahaa, dhulkii biyuhu mari jireen, magaalada naqshadeedii wax badan laga bedelo, oo waxaad arkaysaa xataa tuubadii ay mari jirtay hadda warshadda qashinkeeda oo kale, hilibka uuska uu mari jiray, intii la googooyo oo la jebiyey oo dhul laga wada dego la wada cabirtay. Taasaa markaa waxay tahay wax caqabadda iyo mixnadda ugu badan abuuraya, waa iyada waxa sababta keenaya. Maanta waxaa laga hadlayay phase two-ga. Waxaa loo baahan yahay bal inta drainage-ka qaab loo samaynayo, meesha qashinku marayo la helayo, in meelaha qaarkood lagu sameeyo godad laga indilaaqo, markaas ay biyuhu laga qaadi karayo, ama markaas baabuur ha lagaga jiido ama ha loo sameeyo. Taa waxaan rabnaa iyadana qolada howlaha guud iyo maamulka degmada iyo kulligood in laga wada shaqeeyo. Dan guud wixii ay gashay dan guud baa gashay. Dadku inay waddadan helaan wixii loo mari karo o dhan waa in loo maro. Meelaha loo asteeyo in godad laga qodo oo biyaha loogu talagalay inay lagu uruuriyo, si markaa ama toos fiilo looga qaado oo tubooyin loo sameeyo ama loo tiidi karo, waa inay shacabku ku talagalaan oo ay si voluntary ah barnaamijka uga qayb qaataan. Dhulka dowladda iskale mar walba waxa dan caama ayaa waxay ka muhiimsan tahay wax kastoo dan khaasa. Sidaa daraaddeed mar haddii dhulka ay dowladdu leedahay, haddana qofka degan lagu tixgelinayo, waxaa tixgelin sii mudan duruufta taalla iyo waxaa loo baahan yahay sidii xal looga gaari lahaa. Taasaa asala. Markaa dadka reer Kismaayo waxaan ku boorinayaa, hal waddaan lahayn, maanta haddaan intaasoo waddo oo kala yeelannay, maxaa inoo dhiman? Intaasoo kaleoo waddaan yeelannay, waddooyinka inagu badan, xaafadahoo dhan baa la wada mari doonaa, magaalada wada laami bay mari doonaa, magaalada wada laami bay mari doonaa.